Maamo Qadan Ismaaciil Maxamuud ayaa ka codsatay in dhammaan bulshadu soo caawiyaan. Inan yar oo ay dhashay oo 6 jir ayaa ka xanuunsanaysa maamadan Soomaaliyeed. Dhabarka ilaa madaxa ayay kaga jirtaa tuumbo weyn oo inantan yari ay ku dhalatay. Xanuunkan ayaan dhakhtar dalka jooga aanu waxba ka qabani karin ilaa dhakhtar dibadeed loo qaada mooyaane. Siday sheegtay maamadani waxay tahay xoogmaal, hoyga ay ku nooshahayna waa ku kiro. Baaqii hooyadani ay soo jeedisay ayaa waxaa ka soo jawaabay ururka Bildhaanta Dumarka Awdal oo lacag dhan $1,120. Hablahan soo bixiyey lacagtan ayaa jooga cariga Sweden, waxaanay ku soo wakiisheen guddoomiyaha Anfac Foundation Hinda Catoosh iyo xoghayaha Anfac Foundation Xasan Muxyidiin, waxaanay ku wareejiyeen lacagtani maamada dhashay inanta yar ee xanuunsanaysa. Maamo Qadan Ismaaciil Maxamuud ayaa iyaduna uga mahad celisay cid kasta oo soo bixisay lacagtan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo Qalin Ismaaciil Maxamuuda, inan taayir ag fadhidaan dhalay Biliso Mustafa Xasan Yuusuf, aabaheeda waan kala tegnay. Dabadeed maxaydaani anaa u shaqaysta, maxaydaani $50 baan soo shaqeeyaa, $50-kaa baan kirada iyo wax iskaga bixiyaa. Waxaan doonayaa walaalahayga muslimiinta inay caawiyaan oo iga soo caawiyaan dhibaatada dhabarkaa daloola. Waxaa laiga yidhi halkan waxba loogama qaban karo dibadaha mooyaane. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inaa layga soo caawiyo oo maxaydaanay inan dayr layga soo caawiyo. Waxaliya waxaan haystaa ma jirto, cid haliya cidi maqana ma jirto. Inkii kadibna intaa hoose miid noqotay, waxaliya waxay dareemaysaa ma jirto. Iminka cinjir baa ku jira, duun baa ku jirta. Duumbadana waxay yidhaahdeen dibadaha mooyaane halkan waxba loogama qaban karayo. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa intuu Ilaahay wuxuu dhiibay inay soo caawiyaan oo inan tayar laygu soo caawiyo ayaan walaalaha muslimiinta ka codsanaya.
Tiirada Biliso taayir sida naloo sheegay 3 bilood ka hor ayuu cishqi ka soo duubay, way xanuunsanaysaa. Waxaa shalay noogu soo hagaajiyey lacag $1,120 hablaha ururka Bildhaanta gobolka Awdal u dhashay ee degan dalka Switzerland. $1,120 bay noogu soo hagaajiyeen taayir xanuunsanaysaa. Hadda ayaan la joognaa tiyareed, waan guddoonsiinaynaa. Waxaan leenahay hooyadeed naga guddoon lacagtii tirso. Halkaasna waa 120-kii guddoonaya.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa haddii aanu nahay ururka Anfac Foundation hablaha walaalaha ah ee deeqda 1,120-kaa soo gaadhsiiyey walaasheenna oo xanuunsanaysa oo hore loo baahiyey kilibteeda. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, halkaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. In still weli gabadhii intaasi kuma filna oo way u baahan tahay caafimaad badan bay u baahan tahay insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa cid kastoo wax la baxayso muuqaalkaa daawataa inay ay ka warhayso. Walaala Cishqigana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadka tabaalaysan eed soo gudbinaysaan. Ilaahay dhammaanteen miisaanka xasanaadka inoogu daro.
Lacagtay soo gaadhay waxa weeyaan 1,120. Hablaha ay soo direen way mahadsan yihiin, mahad baan u celinayaa. Walaalihii la iigu soo dhiibayna way ii keeneen, way mahadsan yihiin.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.